Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada afaraad ee taxanaha duco iyo dareen. Dhambaalka guud ee ducadani diraysaa waa in ruuxa ku ducaysanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayo caymis. Caymis waxaa loo yaqaanaa luuqadda afka qalaad insurance. Waxaad aragtaa iyadoo gawaadhida insurance la gelinayo, waxaad aragtaa iyadoo moobilada insurance la gelinayo, waxaad aragtaa iyadoo waxyaabo fara badan oo ruuxa bani aadamka ee maanta jooga 2021-ka uu waxyaabo fara badan insurance gelinayo. Xataa qalabka jikada lagu isticmaalo qaybo fara badan oo kamidi insurance bay ku jiraan. Sababtu waxay tahay inuu ruuxu ka cabsanayo waxa dhici doona mustaqbalka. Hadduu kaa jabo, intaasoo discount aad heshid. Hadduu kaa jabo ama wax kaa noqdo, serviceka aad heshid. Hadduu xanuunada ugu badan ee dadka bani aadamka maanta hayaa waa xanuuno maskaxeed oo ay qaalib tahay cabsida iyo warwarka. Cabsida siduu mustaqbalku noqon doonaa, maxaa dhici doona, waxyaabo fara badan oo markaa uu haysta xilli xaadirkanna inuu is yidhaaho xillimaad waxaan waayi doontaa. Hadday caafimaad tahay, hadday xidhiidh wanaagsan tahay, hadday ubad tahay, hadday guri tahay, hadday shaqo tahay, inuu ruuxu is yidhaaho hadmaa aad waayi doontaa. Marka ducadani waa duco waxa uu qofku ka baqayo inuu waayo ama ay isbedelaan oo dhan uu Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisanaya inuu u joogtoeyo. Waxa markaa uu ka cabsanaya isleeyahay markaad kuwan weyday kuu bedeli doonaan na in Ilaahay ka hayo. Qofka ducadan ku ducaysanaya wuxuu leeyahay: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. Allaahumma, Allahayow, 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 innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min zawaali nicmatika, inay nicmadaada iyo wanaagga aad i siisay, ama ehel ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama asxaab wanaagsan ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama hanti kale ha ahaato, ama farxad gudeed ha ahaato, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa inay iga suusho. Marka waxaad insurance gelisay wax kasta oo wanaagsan oo aad haysatid ayaad caymis rabbaaniya gelisay. Ilaahayow yaana iga zuulin. Waxyaabo badan oo bugaag fara badan maanta laga qoray marka la isweydiiye dadka diimaha kala haystaa, sidee nicmada aynu haysana ama wanaagyada aynu haysane ka baqayna inay naga zuulaan aynu ilaalinaa, gratitude ayaa la isugu soo ururiyey oo ah ka mahadnaq. Inaguna waxaa kitaabkeena ku taala: lain shakartum la asiidannakum. Universal law weeyaan, waa sharci caalami ah oo Ilaahay adduunyadan u dhigtay. Wax kastoo aad ka mahadnaqdaa inay sii baaqi noqonayaan oo aanay kaa zuulahaynin. Marka qofku wuxuu leeyahay: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. Ilaah waxaan kaa magangelayaa inay iga zuulaan ama iga baaba'aan ama ay farahayga ka baxaan nicmo kasta oo aad i siisay. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa duruufaha iga wanaagsan ee aan ku jira inay mar keliya isbedelaan. Marka baqdintiibaa tootali meesha ka baxaysa. Markaasuu qofku wuxuu ku xigsiiyey: wataxawuli caafiyatik. Ilaahayow in caafimaadkii, caafiya way ka ballaarantay caafimaadkoo keliya, inaad wax kasta oo noloshaada carqalad gelin karaya ka caafimaad qabtid, hadday tahay muran faamilkaaga soo dhexgala, hadday tahay dhaqaale yari, hadday tahay wareer, hadday tahay jaar xun, hadday tahay gaadhi xun, hadday tahay guri xun, hadday tahay ubadkoo kugu xumaada, hadday tahay deganaashiyahaaga gudaha oo kaa guura, iyo dhammaan wax allaale iyo waxa xaaladda wanaagsan ee marka aad ku jirto xasiloonida ka qaadi kara, siday niyadaada iyo maskaxdaada fikir aan joogsanayn uu soo galo. Waxaasoo dhan ayuu qofku Ilaahay ka magan galayaa. Wa taxawuli caafiyatik. Ilaah wanaag kastoon haysto, Rabbiyo hay keeni xumaanii bedesha, yaanu iga zuulin. Wa fujaa'ati niqmatik. Ilaahayow anoon filanaynin iyo mar kaliya igu habsanin cadhadaadu. Niqmadda waxay kasoo horjeedaa ama lidigeeda tahay nicmadda. Marka amatul qofla hadduu kugu dhaco, adigoo laga yaabo inaad salaada seegseegaysay, adoo laga yaabo inaad deyn lagu lahaa, adoo laga yaabo in waalidkaagii waxaweyaan aydaan isku wanaagsanayn, dee waa niqma. Mar keliya inay wax kasta kaa zuulaan Niqmadu waxay kala noqon kartaa Ilaah waxaan kaa magan galayaa cadaabkaaga iyo cuquubadaada inay igu soo degdegto mar keliya anigoo aan filanaynin. 2020-ka waxyaabahaynu baranay waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo markii hore aynaan wax muhiima u arkaynin qiimahay leeyihiin. Mar keliya ayaa adduunkii ilbiriqsi isku bedelay. Ilbiriqsiga adduunku isku bedelay ayaa ku tusaysa inay muhiim tahay in carabka ducadan markasta lagu hayo. Nabigu muxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Kiina waaguu baryo isagoo ku nabad qaba gurigiisa, jidhkiisu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, haysta maalintaa wuxuu cunayay, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha, waxaabay ka dhigantay iyadoo adduunyadoo dhan loo soo koobay oy gacantiisa ku jirto. Jidhkaagoo caafimaad qaba, niyadaadoo degan, gurigaad haysato aan homeless ahayn, aad degan tahay, gudahaaga iyo dabadaadu ay degan yihiin. Marka ducadani waxay dawo ka tahay warwar kasta iyo baqdin kasta oo jirta. Xanuunada maskaxeed ee maanta jira, sida aan sheegay, waxaa ka mid ah dad baa waxay qabaan xanuun la yidhaaho yani health anxiety waxa la yidhaaho. Qofkii isagoo caafimaad qabo muraayad isku eegaya, ishaa agteeda maxaa kaa soo baxay, oo lagaasankaagu sidaa miyuu ekaa, oo dibintaa talo maxaa sidan tan kale miyay ka dheeraatay, hal wejiga maxaa kaaga yaala, tintaadii baryahan si xoogay u daadanaysaa, maxaa sii halkan kaa qalooca, yacni cididiisuu qofkii eegaya, isagaa isku mashquulaya ilaa maskaxdiisii ay u samaynayso xanuun aan jirin ay ka dhaadhicinayso inuu qofkii hayo. Waxaa kaloo jira xanuun maskaxeed ama disorder maskaxeed oo GAD ay yidhaahaan nimanka, ama waxay u yaqaanaan generalized anxiety disorder, oo micnaheedu tahay qofku inuu si joogtaa uga fikirayo xaalka uu ku jira inuu isbedelo, gurigaaga ama gubtaa, shaqadii amaa lagaa soo eriyaa, ubadkii amay kugu xumaadaan, ninkii ama khuuro keenaa, gabadhii amay sida noqotaa, islaantii jaarku shalay saatii waatii kulahayd bilay wax kale kuu soo wadaa, waxbaa lagu maleegayaa, khaakhayraad. Xanuunada kale maskaxeed ee maanta yimid disorderska waxaa ka mid ah inuu qofkii qaado wax la yidhaahaa money anxiety, oo lacagtiisii mar walba creditkiisii eegayo, mar walba kaadhkiisii eegayo, intani amay kaa dhammaataa, amaad beri shaqadii weydaa, lacagtan baase amay wax kale kugu noqotaa, amaa laga daba imaadaa, amay kaa luntaa, halkaad dhigtaa, habeen iyo maalin uu la koodhaadho lacagtii. Dadka qaar waxaa ku dhaca waxay u yidhaahaan thanatophobia, oo micnaheedu tahay inuu is yidhaaho jaranjar hadduu kor amaad ka dhacdaa dhimataa, gaadhigii soo socdaa dumarku ama gaadhigaas ku kala jaraa, wax yar hadday ku dhacaan amaad waxaan u dhimataa, qodax yar hadday muddo qodaxdaas walaahi meel xun amay gaadhaa, amaad infection ka qaadaa, ama maskaxdiisa inay waxaa u samayso. Waxaa jira dad kale oo ayagana ku dhacdo phobia kale oo la xidhiidha xidhiidhada ay ku jiraan, qofkii la shaqaynaya, kii xidhiidh kalgacal kala dhexeeyo, ehelkii, inuu sira qof kastaa waxbuu kuu maleegaya, ama qofkan isaa noqdaa, dadka lama Aamina, adduunyadii maanta way isbedeshay, amay sidan qofuun ama ku nool. Warwarada joogtada ah ee qofku mustaqbalka uu ka qabo iyo anxiety-ga joogtada ah, xanuunada laga qaado waxaa ka mid ah blood pressureka oo dhiigkarka ah, diabetiska oo macaanka ah, depressionka. Marka waxaasoo xanuuna oo iskoobsanaya iyo warwarkaa gudeed ayay ducadani dawa ka tahay biidni illaah. Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatika. Yaa u dambaysa. Allaahumma Allahayow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min zawaali nicmatika, inay nicamkaadi siisay iga zuulaan, wa taxawuli caafiyatik, inay markeliya caafimaadka iyo wax kasta oo i caafimaad qaba ay isbedelaan, wax lidigoodii ay ii bedelaan, wa fujaa'ati niqmatik, rabbiyo in caquubadaada iyo argoosigaaga iyo waxaweeyaan wax kasta oo markaa lidi ku ah nicamkaan haysta ay igu soo degdegaan anoo filanayn inay igu habsadaan, wa jamiici sakhatik, iyo wax kasta oo cadho kuu keenaya inay igu soo degdegaan ama faraha la galo ama cid igu jiidaa ay noloshayda soo gasho. Ducadaas qof kasta oo doonaya deganaanshiyo gudeed iyo warwarku inuu ka yaraado iyo fikirku inuu ka yaraado ha ku ducaysto.